Waaye reerka inuu mas'uul ka yahay gabadha ninkeeda inay ka gambata waaye, sida runta ah oo runta laisku haddii runta la isku sheego, haddii gabadha ninkeeda ee yacni ixtiraam qofka muudgal ah walaal qofka oo
Yaa way qofkaas anaa siinaya su gabadha hoos way haa hay ku soco.
Muudgal.
Hay hadda okay sooma.
Muud alxamdu muudoo kale qofka kheyr Allah ka siiyo. Marka ninka ragga ah waxaa waaye in iisheeg oo waxa Ilaahay rijaal oga dhigay oo mas'uuliyadda oo u saaray gabadhan ee 50 Ilaahay oga dhigay. Waxaa waaye Ilaahay xikmaduu ka wataa. Gabadhan hadda wiilka way dishay, way ka adkaatay realityga markaa isku sheegno, way ka adkaatay. Gacanay ka jibisay, adduunyo kale ka dhibaataysay, si xunay u gashay wiilka. Runtii Maxamedow inuu ku soo noqdo aniga ma qabo.
Xiniyey ku dhufatay xiniye.
Ha, aniga ma qabo, ma qabo, marna ma qabo. Wiilkan hadda markaan arkayna wiil fiyo maba ila ekaba saake.
Haye.
Sababtoo tahay wiilkan dhib kala haysto, meeshuu ka haysto Ilaahay baa og, maskaxiyan inay tahay u malaynayaa. Dadka waxay leeyihiin hooyadiis waaye, kan waaye.
Si fiican.
Fiiri, wiil adi aa dhashay oo hooyaa taa, ani dhinaca hooyaan ka hadlayaa, anoo hooyo ah, wiilka adi aa dhashay la dilay, gacan laga jajabshay, la ceebeeyey, nin rag asoo ah la ceebeeyey, maxay ahayd xubintiisii qaaliga ahayd haaf lala kacay, haddana maxaan ku idhahdaye in gabadhii ma lagu aamini karo runtii.
Si fiican.
Hooya aani waa dareemi karaa. Dada hadda waxay u arki karaan inay dhahaan ninka sodohdiisa hooyada waa waxa dhibaa.
Way dileen weli.
No, gabadhan wiilkeeda ha korsato. Wiilkan ani waxaan qabaa hooyadiis iyo dadka uu ka dhashay inay quraan saartaan, wiilkanna ay haystaan. Fiiri, shan wiil ay gabdhuhu korsadaan aa laga tagaa.
Okay.
Gabadha hadda adduunyo dhan ay qaribtay, wiilkan nafsadiisa ay halis gelisay, kuwa aan wax yar qada fiiriis aan lagu kala tago, adoo iyadoo gabadha waxba halayna, iyadoo qada karsanayso, canjeeradeeda dubanaysa, dalaaqdeena madaxa laga saaro oo laga tago, ilmaheeda karsataa, sax?
Si fiican.
Laakiin muhiimadda waxaa waa gabadhan riskay samaynaysaa. Gabadhan ani ma aqaano, wiilkaana ma aqaano, oo hadda dadkii isdhihin gabadhan maxay wiilka saa ugu hadlay, laakiin wiilkaa ma kasaayay.
May
Ani maanta kuma aamineen walaalkay hadduu yahay, waxaan inaan qabto oon xixiro aan geysa lahay Doctor Xabeeb.
May Umul Khayr adaa ku watay. Horta waxaaba khalad ah gabadhaadana ninkii mar gacan u qaado weligiisuu u wadaale. Wiilkan qofka guurka sidiisa waa mawadda waraxma waaye. Horta reer walba nabad ma aha, waa la isqabtaa ilkii caraba wax isugu dhow. Adigu hadda sariirta isla saara ama adigu wax isla cunaa isku faraxsan hadda isku dhacaysiin, wax walbaa la xalin karaa. Laakiin ninka hadduu gacan kuu qaado noloshaada waa laga fogeeya, waa abuser. Gabadhana sidoo kale hadday gacan kuu qaado waa laga fogaadaa.
Sidoo kale fiiri, fiiri, fiiri Maxamed, ani UK aan ku noolahay. Dadka waxay u moodaan gabdhaha keliya inay ii sheeg la abuse gareeyo. Ragga waxaa jiro la abuse gareeyo, ma fahantay? Hadda wiilkan haddii loo ogolaado oo gabadhan loo soo celiyo, waxaa aaminsanahay siduu u jabay inay noqon doonto. Dharka asoo baafka kor fadhiyo waa la arki doonaa, be honest, oo hooshii gabadhan ay lahayd uu ka soo gudbo. Gabadha runta annaga Soomaalidana run ma jeclo. Gabadha gurigay mas'uul ka tahay, wiilkane banaanku mas'uulka inuu u soo shaqeeyo, ilmihiisa iyo xaaskiisa haysto, oo gabadhaas uu asturto, oo wixii cuni lahayd, wixii xiro lahayd uu siiyo. Ninka rijaalkaa laga rabaa. Waxaan kaloo isku dhex yaaca ah qurbaha markaa nimid, Maxamedow, ani inaan soo shaqeeyo, ninka soo shaqeeyo ah.
Baay, adiga UK, anaa America jooga, dhegeysa marka. Fiira baa, ani
Abaa iisug bal
Waa
Maraykanaa ku noolahay.
muudka galbal adi fagfagadaa tahay, bal meesha qarala ku siiye.
dhamaysatee dreamkaal ha dhamaysatee sug.
Meekaa la kala helay meekaa la kala
Hay
Haye, dhamayso, dhamayso.
Fiiri
haa, gabadh dad kalaa kaa horreeya haddaa dhamaysta xataa,
aniguna siinaaye.
fiiri fiiri dreamkaal hal mar muud noo gal.
abaa ee macaanto, please.
Umul Khayr adna soo kaa Fartuuna ku xigtee.
Maya, gabadhan waxaa fahansiiya. Fiira baa, ninkaas waa akhlaaqda xumeey.
Umul horta dream gaal ee muudka noo gal bal.
Baankad baangadaa looga shaqeeyaa baankad.
Dream gaal waa lagu siinaya baangad.
Tan waa u naxariisadaba, ani baangadaa ku
Fiiri
Aday kuu taaldaa baankad ku shaqaynaysa, annaga mana la barin, hooyadan iyo
garaaci lahaa.
warya
aabbaheena ma soo barin nima la dilaaye.
Ilaahay laga cabsanaya mutgal kala walaalayaal.
mar adinka dream gaal waxay uga go'day baangade baangadaada muudka la gale.
Wah, bismillaahi raxmaan, Maraykanaan joogaa iyo baangadaa farqa ku wataa, meel lama isla gasho saaxiibe.
Umul Khayr waa Umul Khayr hal mar soo gabagabay waxaa siinaynaa Fartuuna waa kuu soo laabanaya.
Haa, haye abow. Ani marka waxaan qabaa wiilkan in loo duceeyo, waalidkiis iyo dadkii oo ka dhashay iyo ehelkiisiina. Waxaan qabaa inay wiilkan quraan saartaan, gabdha walaalihiis hadday halkaan naga dhagaysanayaan ay cishadaan. Sababta u dhahaha waxay tahay maanta dhibkan dhibka weyna imaan doonta. Gabadhan hadda goosdambeedkay ka qoslaysaa, way already inay ka adag tahay ninka way aragtay. Fiiri rida, waxaa la dhahay geesaha hadday wax ku dhufato miyaa ma aqaada, mahmaha saas aa jirtay.
Okay.
Ani waxaan qabaa gabadhan Mrs Unsi la leeyahay, hadday ninkan ay isjecel yihiin dhab ka tahayna, ninkeeda waa inay ixtiraam iyo
Abaayo, dumarland, dhiigga dumarland mataqaanid miyaa?
Dee waa kaasay
Gabadha ayadaa guulaysatay.
war dumarlaan ma aqaan, iga tag, leema barina aabahay.
war adiga muud gal dirimay dirimay.
Aniga fardhaqaa loo geyi jiray, waana la ixtiraami jiray, mas'uuliyaddiisaana la siin jiray. Anigana ninkeyga saasaan siinayaa.
Dumarland waa wax reeraha burburiyey ku soco Fartuuna ee
Ma dumarlaan ani maxay ii sheegay?
Waxaa wallaahi.
Fartuuna siinay.
Way, ani dumarlaan ma ii sheegaysid in adeer, ani dumarlaan kuma jiro.
Umulkhayr, hal mar muudka noo gal.
Ani hooyo lasoo tababaray ahay, ninkeyga farxalkaa siinaa, waana ka cabsanaa, waa ka xishoonaa, ixtiraam iyo xushmadaa siinaa.
Ma cabsi, ma cabsi, ma cabsi, wallahi ma ixtiraam.
Fiiri, cabsida ma aha, fiiri, cabsida markaan dhahay, fiiri abo, dadka fiiri, waxa cabsida yani waxaan ka wadaa yani afka gabadhaana iga soo dhex gasha gasha ama waa
Wuu saxan yahay Umulkhayr, waxaa sheegaysa sax waa.
Yes.
xushmeyna. Meeshaas ha aadin hadduu yidhaha ma aadaay, gacanna uma qaadi karin. Maanta canugaa dhala ani gacan u qaadi karin, ma aada lahay nin saddex isku keentay.
Fiiri Umulkhayre, adaa ku watee. Horta guriga sidiisaba laba nin ma yeelan karo, ma faati, laba naagna ma yeelan karo. Ninkan mas-uul waa Ilaahay ka dhigay, waxa waaye rijaal qawaamuuna cala nisaa waay. Waxa biilkii, masruufkii, waxa wixii loo baahdo asaa laga rabaa. Adiga hataa maanta milyaneer tahay xataa diinta islaamka waxay qabtaa horta sugay adiga, horta diriimay adiga sug hal mar waaye.
Fiiri buskudow, horta midaas la fahana buskudow. Horta midaas la fahana buskudow. Horta mis qabnaa mise waa iskala qabnaa?
Inaa lillahi. Adiga horta wax yar maa dhegeysat, horta wax yar dhegeysa bal.
Fiiri, fiiri, ninkii naagtiis mis qabaan mise waa iskala qabaan horta?
Waa isqabaan. Ninkaa naagta qabo, ninkaa naagta qabo,
Ani gabadhaa la qabaa, Maxamed, khadka ha ka tuurin gabadhaan.
Maya, gabadha lama qabo, waa
maya, ninkaa naagta qabo.
Haa, waa la
Ha hadashay, ha hadashay, sug.
isqabnaa.
qabaa gabadhaa, mas'uul laga yahay abaa.
Umulkhayr, ha hadashay, sugno.
Gabadhaan wiilka farxalka u
Ha hadashay, sug.
Dhegeyso abaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Warkeeda aan dhegeysanay, sugaayaan.
Haye, haye, bal hal mar dream siiye bal, haye.
dhegeyso. Horta anaa hadlaaya, hal daqiiq keliya ma hadlaya, anaaba ku soconayn. Dhegeyso, dhegeyso abaa, ninka waa isqabnaa, ma fahante?
Haye, haye.
Hadda aniga saddex nina isoo furtay.
Maya, adaa lagu qabaa, adaa lagu qabaa.
Liima qabo, waa isqabnaa.
Yaho, haye, ku socba waaye.
Hadduu warka badiyo, kan gacanaaba laga jibiye, aniga lugaaba ka jibin lahaaba, lugaaba ka jibin lahaaba, lug suuba xataa meel u dhaqaaqin, ma fahante?
Nooca saan u hadlaan aqaanaabe markuu ninka soo galo nooca farxalka xabiibi xayaati ninkeygaa joogo ma bixi kari, naagaa xataa bax dhahaya xataa aday camal waa lagu yaqaanaa.
Gurigu idhax fadhinaa. Xayaati, xayaati, lugtaan ka jebinaa, lugtaan ka jebinaa, gurigu idhax fadhinaa.
Ah, islaamaha dhumay.
Fiiri, lugtaan ka jebinaa, gurigu idhax fadhinaa, lugta intaan ka jebiy, ma aragte? Lugta intaan ka jebiyo.
Noocaas horaa loo soo arkay. Ah, noocaas horaa loo arkay.
Ah,
Waxaan lahay waa saanay u qaqaylinayaan naagtay nimanku dirayaan
Waayo
gurigu ii fadhinaa, guriga
kooda hadduu imaado waxaa leeyahay.
sheekada labalabada ee mujeedaa, sheekada
ii fadhinaa, lugta intaan ka jebiyo. Anaa
Haye, muudka noo gal bal, Fartuunaan
labalabada.
dhayahay, anaa dhayahay, gurigu ii fadhinaa.
siinaynaaye. Haye, diriimay,
Abaayo, dadka hadlaan, sheekada labalabada naga dhaaf.
diriimay, muudka noo galba adigu Ah, Fartuunay, gabadhaas kor hal mar siinaynaa, muud gal.
Waxaa la jebinaysidna male labalabada mujaay.
Fartuun, soo dhawo bal, maanta aan saarnayde.
Anigana igu xuji.
Haye, Fartuun, soo dhawo.
Dhib ma lahan abuu, koraa wad dheh si dhegeysanaya.
Haye, haye, ku soc gabadha hoose waa kuwiinay.
Warkaas sii. Ani warkeyga waxaa dhamaysay Umulkhayr aa dhamaysay.
Ah, kuwiinay soo bax. Haye, haye, kuwiinay soo bax. Gabadha hoose ah, waa ka muuda isaga jirtaa, muudkaa isaga hadashaa adiga.
Waa ikan muudkan ka soo baxade.
Haye.
Horta waa sida ciyaalnimada in loo hadlo ma fiicno. Lug baan ka jibin, gacan baan ka jibin, waxaas ma jiraan. In la isdilona ma qurux badno. Ilmahana in la tuso in la isdilo ma fiicno. Maxaa la isu dilaya? Dad waaweyn oo isu yimid oo wax isku darsadaa la yahay. Haddii la isfahmi waayana dee Ilaahay dhulka la kala maraa la yidhi. Waxaan ka hadlayaa gabadha iyo wiilkan. Ilma adeerayaalow, waxaan loo dhihin horta gabadha wiilka ha lagu celiyo, reerkii dhan baa la dagaalsan gabadhii. Gabadhaas wax soo dhaweyna ay ka helayso reerka wiilka uu ka dhashay ma jirto. Wiilkan oo ooyahayeen, walaalow dhulkaaga dhab dheh. Naagihii shala aad la soo duubaysa filimada oo gabadha malxiisada u ahaa ood ku bahdilaysa. Teeda kale Buskudow, qofku markuu jecel yahay qof uu qofkii daruuf in kala geyso, ma ahan inaad qofkii saaxiibkii intaad soo kaxaysatid aad hor warwadid. Rajaba kamuu lahayn.
Waa qalad, waa qalad.
Rajo kama lahayn. Intaad soo kaxaysatid gabadhi rajaad ka leedahay, soo ma aha? Dee ku ekow sidaada jiradaada ekow, afkaaga daboolo oo waan furay iyo waan yeelay midna ha dhihino, bustahaad hoosta ka gal. Markaasoo kale xataa reerka gabadha ay ka dhalatay way ku ixtiraami, waxay leeyihiin nin gob ah weeye, afkiisa wuu ka adkaaday, waa nin xishood badan, waa nin waa lagu leeyahay. Laakiin 2 bilood kabacdi gabadhii balxiisadeeda la soo boodbooda, waan ku jeclaya, xasees u soo duub, wiilku timihiisa dhinaca u xirmo. Maxaa soo haray? Mrs Unsi, Mrs Unsi, dukaan baad farwootay, meel baad degan tahay, wixii Ilaahay ka abuurana waad haysataa, wiilal Soomaali baad u xor u tahay. Halkaa ka qabo in adeer, halkaa aad. Ninkaana baddiisa ka bax waryaa, ama oy ama cirka taabo ama dhulka taabo, sida hooyada quraha lagu saaray hormuusa sixir noqda jacaylkii. War qumaar iska daaya, 14-ka boqolka daqiiqad ha lagugu dhameeyo, ayadana dhinaceedana uga dhamaynayna 14-kii boqolka. Ayadaaba sixranoo haddayba telefoon kula hadlayso taasaaba sixranba.
Ninkaan nin naag kasta uu oynayo waay, ma is anfacayaan markaas kala maraan.
Marka naagtu doonu ooyaya, naagtu doonu ku bahdilahaya. Marka rajo oo muu lehay, wuxuu rabaa nafta xunta inuu dhaafiyo. Aqli hadaad leedahay, ninkaa shalay aad xaniyihiisa wax gaarsiisay Rajo kaamu uu lahan. Wuxuu rabaa inuu tii dheereed kugu soo dhigo. Horta Muqdisho haddaad joogto kumama dhigi karo, adaaba ka adag. Laakiin ninkaas marnaba ha u soo dhowaan. Waa haddaad
Maya kuwiinay, horta saa adi aniga horta maanta dhan isku meela u wadnaa, laakiin adi dhinaca gabadha u raran tahay, ani labadu waa ii sameeyeen.
Aniga dhinaca gabadhan u rara, aniga ninka maba isoo galo.
Waa kaasa. Okay.
Ninka shala gabadha milxiisada
May gabadha ma fiiri fiiri, gabadha
Baasha faar qabiil ka dhigin, laba dhinac ka hadal.
fiiri ninka ilma adeeryaaro, fiiri gabadha milxiisadeedii.
runtay ka hadashay, runtay ka hadashay. Kuwiinay ku soco, kuwiinay ku soco.
Fiiri gabadha milxiisadeedii wuu shala ilaahay baan ku dhar been miya? Gabadha milxiisadii gabadha u ahayd baa shala wuu la ciyaaray lahaa, waan ku jeclahay xabiibiyey, saasaa tahay.
Waa sax, si fiican.
Gabadhii oo qalan, ilmo yar haysato, murugada jacaylka meel la aaday, lala tarxiilay, kama uusa fikir muuntuu reerkiisa hoos oola hadlo ama si wanaagsan kale oola hadlo ama afkiisa intuu shib dhaho mumuud galo, ma uu samaynin. Naag yar buntuu soo qato la biriq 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 iyo haddaad la biriq biriq tiri dee laad baa dabada lagaa gelin adiga iyadaba. Naagtaadaas la biriq biriq le. Naag gabaray, naag gabaray, Muqdisho waxaad joogtaa wiilasha Soomaaliyeed asaa oola dhibxaysid, dinacu doonaba ha ka yimaado, indha diraandars ka wada buuxo. Ina adeeray dukaanka baa laguu furay.
Labiskoodana waa khatar reer Muqdisho mugta, rag iyo dumarba.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waaba noloshii.
Mid ila dhasho waxaan arkaya ayaan dhaweyd oo mid ila dhasho macwiis, mid ila dhasho macwiis kaba buud ku qaadan jiraan, waxaan ku arkay suud asoo loo xiray Muqdisho.
Ina adeeray waxaan ku wiilal wax kala goyn karo oo Soomaali Oo timihiina sii daystay, timihii ma ka siiba qorigi.
Suud baa loo xiraan ku dhahay oo cad, gudahana madow ka qaar, anaaba garan waayba warkan ma asaga mis mid kale. Markuu meelaha Nairobi uu joogayna macwiis uu kaba buud ku wati. Intee ku aragtay macwiis kaba lagu qaato? Yaa khamiis tay ku wati.
Ilma aradeero, wiilkan jacaylka ma ahan, waxbuu wadaa. Wuxuu wataa shirqool, wuxuu wataa, wuxuu rabo inuu baabi'iyo gabadha miskiinta ah.
Maya, shirqool muuta abaa, waa xanuunsan yahay, waa
Ma
Waayo
jiran yahay.
xanuunsana wallaahi inuusan meel laga haynin.
Baashi horta shaqoola ku wataa wiilka ka dhigin, ninka jacayl ahaa.
Maya, maya, wiilka jeceel ma jiro,
Wax jacayl
Wuxuu jecel.
jeceel ma hayo.
jacaylku waxay maxay jacaylku
Horta
Queen ka
waxay maxay nin shala
Ninka
aamusade,
gabadha
hadda fiiri,
queen siiya meega queen siiya,
gabadha
fiiri abaa, hadda cunuga
queenay ku soco.
fiiri jacaylku waa kee?
muxuu ahaayaa? Biil uma diro reerkiisa, biil uma diro.
Jacaylku wuxuu ahaa in loo aniga kula hadla.
Ee abaa muud galade, queen siiya.
Fiiri, biil cunugiisa ma sii, caano uma gado,
fiira maya dream dream horta fiiri.
Fiiri fiiri,
beebar uma gado, ma fahamtay? Ayadaa shaqaysanayso.
imaqal.
Horta hal mar gabadha luul aan siiyo.
Baabar muxuu gadaa? Isagaaba cadi gadan la'e, asagaaba cadigiisa gadan la'e.
Hal mar suul.
Muxuu beebar gadaa? Watan ay leedahay waxaan kugula guursa duruuf. Haddaad aragteen iyo TikTokeeda waxay tiri noloshii baan kaaga soo baxay, reerkanagii baan kaaga soo go'ay, gaajaan kugula noolaan jiray, rafaad baan kugula noolaan jiray, mustaqbalkaygii aan lahaa. Waayo wiil Yurub joogo dadka dalaalasii way diiday, wiilkaana uga baxday. Waxay tiri mustaqbalkaygii oo dhan baan kuu baabi'iyey, adigana waxaad keentay naaga inaad ugu dulshukaansatay, adiga waxaad keentay dadkaaga inaad ii sheeg ii bahdishid, ma xaq baan u yeeshay? Bal dhegaysta gabadha calaacalkeed, ilaahay baan ku dhashay. Weliba markay hooyada umuusha tahay oo dumara miyaynan uur yeelanin, dhiigga markuu nagu dhacaawan waxaa arta aan samaynay baaba 9 bilood anagoo ilmo uur.
Waa sheeka Soomaaliya wadaa. Sheeka Soomaaliya waxay dhihiin walaca ahayo nin baa dilay, nin baa ruuxaas waa been, nin baa dilay, ninaan yeelay, walaca ahay walaa
Ee gabadhan hadda gabadha dhegeysadee, gabadha maxaa kaa qaldan?
Maya, ma dilo, ma dilo, ma la dil, maxaa ka war aniga wax dil baa dhaho.
9 bilood 9 bilood fiiri.